Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed osiinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isinka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xooga dalkiya kormeer weliusan ka seeday ciidamo leen diyaaryahay howlgallo ku dhan ee maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo lagu suubiya qeybo kumida gobolada dalka. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada dhulka ee xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, oo kormeer shaga ka maraay fariisimo ciidamada iyo kormeerka seedi dugsiga Harqaboobe ee Gurceelkayaal oo kuma dexeriyo tababarka qaybta 21aad iyo ka jaraan ciidamo in muddo eba dareeri tababar sara oo la kabaraayay xeelado dagaalka saliinka diyaar garooba howlgalada laka xurayo deegaanada maleeshiyaadka Shabaab iyo kuroogan Galmudug. Saraakiil dugsiga Harqaboobay ee warbixin kusii taliyaha qaybta xaaladda ciidamada xeradaasi ka jaraya oona tilmaamay intii laku guuleysadii ha ku gudubowka marxalada adag oo ciidamadan iyo linka diyaariyay, haddana la roogo waqtiga lagu faa'iidaysada lahay tababarkii sare oo ogaadeen. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Sanka ayaa ciidamada dugsiga ka jaraya saraakiil ka ammaanay dhabar adeeg iyo muujiyeen xilliga dheer ee tababarkan dareeri, welina ballan qaadan tilin dhammaystiro agab iyo saliin ku faa'iidaysada aqoontiyo baradeen. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waliyo iskaraheen anti muddo kordhin linsuubi howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalintan roog ee AMISOM. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobey ee dowladda Soomaaliya ka booriyey intii gobota doorashadu doorasho markaasay iska daayan walahayna saliin dardargeliya dagaalka ku dhanka argixisada Shabaab. Kulanka Jamaada shalay oo naska kooyan golo waliyo ka meel mariyeen intii muddo kordhin liinsuubi howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ilaa dhammaadka 2021. Sidoo kale golo waliyo sheegan intii mas-uuliyadda amniga dalka AMISOM iyo kala wareegi doonaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed sanadka 2028 markala deera. Golo ammaanka sidoo kale hoose ku xariiqay ahmiyadii lata dhismo ciidamada xooga dalka iyo hay-ado kale ee dowliga. Sidoo kale wali walaac ku muujiyeen reed andhiyowka kooy doorashada Soomaaliya. Sidoo kale golo ammaanka waliyo hogaamiyaalka Soomaaliya ka baageen anti iyo qobadan doorasho xaqii cadaaladda iyo oo la rahaw heliiskii 17 Sebtembar sanadkii hore 2020-kii. Golo ammaanka wali sidoo kale dhawaayeen horumarka Soomaaliya ka tallaabsatay iyo wada shaqeyntii oo laleeyeen howlgalka AMISOM, laakiin wali dareen ku muujiyeen khatarta amniga iyo wadaan kooxo argagixisada. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ku biyey 60 qof oo siyaabo kala duwan ka amuuday qaybo kamida gobolkaasi saacadooga laha dhaafi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weligusa ku dahoweeya 60 qof oo saacadooga laha dhaafi siyaabo shargadisan ka amuuday gobolka Hiiraan qaybo kumade, welina sheegay intii sababtankii un yeeta saameynta cudurka coronavirus. Dhibaatooyinka Shabaab iyo xooldhaqatada kahayaanna maruuse ku hadalaya wali sheegay antii liinku baahanyi dadka shacabka intii maamulka kula shaqeeyaan intii kooxdaasi laku cirib tiro lahay saameynta coronavirus. Maruuse ku doowayan wali sheegay intii dadka liinku baahan intii ogaadaan tallaabooyinka iyo faraayaan haydo caafimaadka iyo tilmaamooyinka labiyowsada, anti maaska ama afiirka la qaadada, anti galnya mar walba laisku dhaga, guud ahaan anti nadaafada laka dadaalo. Uuse sheegay intii eta tallaabadan ka muhiimsan ee cudurkaasi lagu horseeda karo taxadir dheeraad in la muujiyo, sidoo kale laku dheerada meelolana iska kooyow dadkana sidoo kale laisku ilaaliy anti liin dhawaado oo lama tallaaban kara liinjarsada si khatarta cudurkaasi laisku ilaaliy. Wali sheegay intii shacabka liinku baahanyay intiiyo ciidamada garab ku siiyaan. Sidoo kalena maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab wali uusan sheegay antii markaasi ciidamada ammaanka ee maamulkii guud ahaan ciidamada xoogga dalkii wadaan howlgal ku dhan ee kooxdaasi waan laha afjara doonaa. Dowladda Tanzania weliya beeniday intii madaxweynaha dalkaasi uusa kadhay cudurka coronavirus. Madaxweynaha Tanzania John Magufuli iyo caafimaad iyo Eedan Faylay welina sacaaday uusan ka shaqaysada ay xafiis iyo kureed markii saraakiil ku tirsan madaxtooyada uusa kadhay cudurka koronaha oo laka daawayay dalkaasi Indiya. Magufuli oo 61 sano jir ee yaa shaqso eed caanku ee qaaradda Afrika, welina markaasay swing markaasay uuseeya Kowse eetanku anka ololeeyow inti markaasi cudurka koronaha la dabargooya. Hogaamiyaha mucaaradka ee Tanzania Tundu Lissu uusan bahay dalka Belgium ka kureed markii uusan muran ku sheeni guuldarada ku deertay doorashada sanadkii hore ee Magufuli ku guuleysay ayaa sheegay inti madaxweynaha leenqaaday isbitaal Garlingley oo Nairobi kiyaala oo dalka Tanzania uusa daris leh kureed markii uusa la sheegay dalka India tilaa kugaadi uusa kooma ka jara. Si kastaba haato, ra-iisul wasaare Kassim Majaliwa ya beeniyey taasi uusa oo ka eeday sheekada nacayb Tanzaniyaanka ka nool banaanka ee Tanzaniyaanka antiyo nabad haadango madaxweynagana hadda caafimaad iyo eedan fayli waana ka dadaalana sidii markaasay badqabshaylin ku shagay lahaayay yaa eri. Welina sidoo kale uusa ku eray arrintaasi khudbadiisa ku jeedi salaada jamaadaha tukureed koonfurta gobolka Njombe intii la faafiyay warar hun oo sheega intii uusa jirinyi natiijo faylame waa natiijo nacaybka dhasan u yeeray. Wasiirka warfaafinta Tanzania iyo wasiirka cadaaladda iyo toddobaadkan ka hanjabi haan faafiya wararka xantay intii markaasi la gala doonaan la geliyi doona intii waqti iyo xabsi dhatiiska qaadada. Inka dambeyntiina, hay-ado ama hay-adda caafimaadka adduunyada ee WHO iyo caalamka linka baaqda intii la qaado cudurka coronavirus talaaljay ee leerow AstraZeneca. Hay-adda caafimaadka adduunyada ee WHO ayaa sheegtay intay muhiim yahay intii talaalka caalamka iyo nroojin isticmaalka talaalka leerow AstraZeneca oo COVID-19 isticmaalayo injarna wal muujiya intii uusa sababow xinjirowga ama dhiig intii uusa ko hargaga ka weelow. WHO wali sheegtay inta arrintaasi ay tatoo liin xaqiijin korna intii run atintika, laakiin la ogyi xilligu intii talaalkaasi uusa baajiyi karo khatarka COVID-19. Belgiumka, ero Bulgaria, Denmark iyo Norway ayaa kumida dalalka xakii isticmaalka talaalkaasi walina WHO ka baaqday intii uu sii wadaa maadaama uu siiyey talaalka shaleedii hadda xilligu liin haysada intii la kala dagaalamo COVID-19. Afayeen bilaamay ee on hadal WHO wali sheegtay intii uusan jarna wala xiriir oo ku dhexeeya talaalkan cusub iyo xinjirowga dhiigga. Dadow, warkiisan kurdarartan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyi warko kan lamid intan ku kulmaan wala siin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.